Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkanan maanta waxaanu ku hadli doonaa ama aynu ku sharxi doonaa farsamooyin cusub oo la yaab leh oo lagu soo kordhiyey WhatsApp. Sin wada ognahay, dhammaanba applicationadii noogu jira mobilkeena mar walba waa la cusbooneysiiya ama waa la update gareeya. Haddaba ilaa shan farsamo oo lagu soo kordhiyey WhatsApp oo aada iyo aada u muhiima aynu muuqaalkeenan maanta ka hadli doonaa. Haddaba ugu horeyn aynu gudagalno muuqaalka. Marka ugu horeysa haddaba waa inaad soo update garaysataa WhatsAppkaaga si aad u heshid dhammaan farsamooyinkan. Waxaad tegi doontaa Play Store-kaaga, kadib qaybta searchinkaad ku qori doontaa WhatsApp. WhatsApp markaad ku qortid, meeshan update ay ku odhan doonaa haddii uu ku update garaysnayn. Haddii uu ku update garaysan yahayna, open ayaad odhan doontaa amba waad soo furan doontaa. Haddaba farsamada koowaad ee aada iyo aadka muhiimkaa ayaa waxay tahay, markaynu qeybta chatka ee mobilkeena WhatsAppkeena sin u joogno, haddaynu tagno qeybta searchka amba wax laga baadho, meeshan awal waxaynu ku arki jirnay photos, videos, links, gifts, audios and documents. Waxaa lagu soo daray meesha ugu horeysay ku qoran tahay unread. Meeshan haddii aan ku fasirana, waxaa haddaad halkaa ku dhufatid, waxaa kusoo baxmi doonaa dhammaan fariimihii aanad akhrin oo keliyata. Wixii fariime ee chatiska aad akhriday kuma soo baxmi doonaan. Unread ama wixii aanad akhrin oo keliyata ayaa kusoo baxmi doonaa. Sidoo kale haddaad searchka ku noqotid, photoska waa wixii sawira meesha lagugu soo diray, videoskaas iyaguna waa videoyadii lagugu soo diray. Aduu linkiska iyo documentiskaas dhammaantood waxay noqon doonaan waxyaabihii lagugu soo diray. Farsamada kale iyadna aada iyo aadka muhiimka ayaa waxay tahay, waxaa la kordhiyey deleting for everyone timekii. Marka hore siin wada ogeyn, 1 hour ilaa 2 hour ama adu ilaa 5 hours gudahood markaynu qof fariin u dirno, haddaynu ku delete gareyn weyno fariintaas, ma delete gareyn karayn oo keliya taa delete for me ay noqonaysay. Balse imika waxaa laga dhigay 2 cisho oo fariintii aad shalay ta dirtay haddaad sidaa u xajisid oo taabatid meesha deleteka, delete for everyone ayaa kusoo dhigmi doonaa oo ilaa 2 cisho amba 2 days way oolasaa oo delete for everyone kaama qaadmi doonto. Sidoo kale waxaa lagu soo kordhiyey stickerska. Markaynu qeybta emojiska joogno, haddaynu emoji caadiya dirano, noocani ayuu ahaa oo u yaraanay oo nooca yara naqanayuu noqonayay. Balse iminka loveska amba emojiska loveka, haddaad emoji love dirtid, wuxuu qaabkaa noqon doonaa una dhaqdhaqaaqmi doonaa una weynaan doonaa. Loveska badankooga sidan ayaa laga dhigay oo farsamadan ayaa iyadna lagu soo kordhiyey. Sidoo kale markaynu qof u dirano sawir amaba video, haddaynu soo furano qaybta imika, markaynu qofkan chatka joogno, kamerada amba qaybta galleryga haddaynu soo furano, halkan aynu san u wadi jirnay oynu ilaa maanta ilaa sawirkii meesha hadduu halka u dambeysa ku jiray aynu sidaa u riixi jirnay. Balse iminka halkan ayaad ku dhufan doontaa, meesha gallery ku qorantahay ka tegi doontaa, dabeeto folderskan kala duwan meesha uu sawirkaaga ku jiro ama videoga dirasid uu ku jiro ayaad ka dooran doontaa. Sidoo kale farsamada kale iyadna aada iyo aadka muhiimka lagu soo kordhiyey ayaa waxay tahay, WhatsAppka gruubyada markaynu ku jirno, aynu qaabkan marka WhatsApp groupka, WhatsApp gruubyada markaynu ku jirno, keliya ta waxaanu arki karanay dadka ku jira uun, ama awoodu maynaan lahayn inaynu aragno dadkii ka baxay amaba dadkii left ka qaatay. WhatsApp waxay kusoo kordhisay baad awood yeelan doontaa inaad aragtid qof walba oo left ka qaatay iyo xilligii uu left ka qaatay. Markaad groupka san u dul joogtid, hoosay usoo wadi doontaa, waxaa ka tegi doontaa meesha view past participants. Meeshaad ku dhufan doontaa. Marka halkan saynu ku aragno, qofkaas ayaa left ka qaatay, wuxuuna ka qaatay bishii sagaalaad afarteedii, saacaddu markaad 1:23. Dhammaan waxaad halkan ka arki doontaa dadkii left groupska ka qaatay ama ka baxay. Sidoo kale farsamada ugu dambeysay ee lagu soo kordhiyay waxay tahay, asxaabta kugu jirta profilekooga. Marka hore keliya waxaad arki karaysay profileka u saaran oo keliya. Iminka waxaad awood u yeelan doontaa qofka isticmaala WhatsApp Messenger amba WhatsAppka caadiga. Iminka officialkan wuxuu isticmaalaa WhatsApp GB oo awood uma yeelan doono farsamadan. Balse qofka kale isagna isticmaala WhatsAppka caadiga amba Messengerka, profilkiisa haddii uu statuska wax soo dhigay, wuxuu usoo muuqan doonaa qaab status ahaana, oo haddaad rabtid statuskiisa ayaa daawan doontaa sida Facebook iyo meelaha kale. Farsamooyinka aada iyo aadka muhiimka ayaa lagu soo kordhiyey WhatsApp. Inaad aad iyo aad uga faa'iidaysteen filaya. Intaasaan kusoo gudbin doona muuqaalkeenan. Fadlan dayta boqoshada subscribe saar, videogan like saar. Aad iyo aad baad mahadsantay.